Magaca hooyada aabe yaqaan waxaa la dhahaa Cabdi Cali Cabdullah. Magaca shabaabta intaad waxaa la dhahaa Xamsi. Anaga waxaan ku biiray 13 mise 14 meelaas jiraan ku biiray. Waxaa wadan waxaan meesha ugu biiray waxaa wadanka Gedel dhaaway. Anagoo alkuusaska oo sigaar bilaa iska caawaya intay meesha intay qabteen waxay dhaheen saldhigay geliyeen, way xireen. Marka baad waxay waxbarasho ay qaadeen. Markay waxbarasho ay qaadeen waxay dhaheen waxaan iska dhaafa, diin aan ku haynaa, diin aan ku dhaqmaynaa, diyaar aan ku haynaa waxaas ay dhaheen. Maskaxa la isaaray haddii nin yar ahay waxaas aan ma ogaanin. Tababar la qaaday, dad lagu daray oo iskoolo joogo yaa lagu daray. Ma aday dhahan shabaabta inta badan iskool ma dhahan, ma aday dhahan. Waa la baray, tababar la geeyey. Waxaa lagu tababaray meel dhahay oo Galguduud dhahay, tababar la geeyey, meeshaa lagu tababaray. Marka tababarkaa soo qaadan waxaa la soo qaaday howlgal laga keenay meel dhahay Hiiraan. Intaas too kaa ana aljeetala weerar lagu soo qaaday. Weerarkiin weerarka ugu badan oo macnaha ugu dhib badan oo rafaadka noo qosmaayo weerarka wuxuu gaadhay Baar Dheer meel dhahay. Ninkii kasaa kulli kasaa, ninka kasayn ma kasaay moo. Baar Dheer dagaal noo qosay, shan qof aa naga dhimatay. Dhaawac waxba kuma jirin. Kule dowladdan waxay gaaray moog ani kuma jirin shaqadaas, ani kuma jirin. Wax ma sawirin, ninka sawir waxaas kule saa la weydiinaa. Dagaalka kale inuu isaga nagu qabsaday haddana isaga ugu badanaay meel dhahay oo dagaalka maalin hore dhahay oo la misguweel dhahay, misguweel inuu qabsay maalin hore. Ku markaa marka dagaalka qaad waxaan soo galnay booyada, soo raacnay booyada, laba qarax lasoo daba kici booyada. Marka laba qarax lasoo daba kici, marka booyada xarada galaysay, qaraxalka booyada iyo xarada lasoo qabsay, qarax la qabsay. Marka baad xarada Al-Shabaab la wareegtay. Ani intaas baan dagaalkan ku jiray, habadan ku jiray mogi xarada si loola wareeg iyo si loola shaqo shaqada dadka shaqada muhiim taas. Aniga harada dagaal lagu qaaday, harada la xasmiyay, gees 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 u baan anigoo joogo front hore joogo oo Al-Shabaab dadkan gaal inay naga dhidhisay, manaa naga dhidhisay. Waxaa la dhaheen dad gaal ay dagaalamaysan intan dhahay oo dad muslim inay dagaalamayn ogaana yaa qalbiga waxaa kusoo dhahay niyow meesha maal ay ku dhimanaysaa, lacag laguma siinay, waxa dheef dheefa ka keenaysa milaan, hooyada aabbaha meelahay ku baahan yihiin, gaajaha hayse, wadanka islaamka maxaa lagu hayaa? Hatii maalin hore Baydhabo margoobtaanka lagu hayo waaye, ti Diinsoor hadda margoota saa lagu hayo waaye, islaamka maanaa dadka lagu dhibaateynay. Ti waatana Hudur hadda waatana islaamka dhimada lagu dhibaateynay, margootaan lagu haay, raashin ma soo galay, diyaar leh waxa keenaysa. Horta ninkii wax og caqli leh horta wax ka soo fahmi karaa. Ninkii caqlina kulli Ilaahay wuxuu ka dhigay intaan caqlina ka dhigay, caqli ma banaan kaas. Qof kastoo maalaha ee caqli leh waa ugu digaya qofka shay waana iska ilaali malaha qof shaab lahaa, qof shaabta ku dhuminaysaa. Ninka maskax saartan waa ka badaysaa, iska dhaafaas. Had dad badan hadda u joogo oo ku shaqaysanaa joogo maskaxay saarteen. Ninka saamal haddaa dhimal ka soo goosta mal inta imaaday dadkan raggii hadda walaalihii la jira maa isoo kasoo goostay oo dowladda saan gacanta soo gala mahana. Dowladda gacan fiican, gacan furle kusoo dhawaanaysaa, gacan fur lagu soo dhawaynaa, si fiican lagu soo dhawaynaa, wax dhib ku geysanaa malahan. Hadda marka kastoo dowladda hadda saa Al-Shabaab isku dhiibta malahan, intaa ka imaaday qof kale ma dhahay sadhaq dhub lagu siina, meelaa lagu geynaa, faraaga isku baashaalaysaa, dad isku dhex joogtaa. Hadalkan kusoo koob mala, hadalkan soo koob hadal baa ma taray kulli hal haddii la sii wado macnaha hore la isu socona maanta. Dadka raacweynta ku Baydhabo la soo guraa, dadka Baydhabo ku baa Al-Shabaab gale, kuwa inta ka baa Al-Shabaab ku jira, dadkan dowladda ku jira, kuwa ayaa la isku diraa, la isku dilaa, kuwa reewinta la isku dilaa, macnaha reewinta la isku dhumaynaa, ayaga la isku dhumaynaa. Madaa hooyisna deganta walaalkiis ku jira, mad xagga walaalkiis ku jira, labadooda isku dilaa. Reed hadda waxaa uu meeshaan ka arkay macnaha in la dagaalamayo dad muslimiin la dagaalamaya, dad muslim la dagaalamaya arkay. Gaalada waxaa loo aqaanaa dadka macnaha Maraykanka meelahaas jira loo aqaana dagaalada, dadka gaal cadaanta loo aqaana. Dadka shay qof muslim oo laa ilaha illa gaalo dheedan taas dhib waay. Tabarkaan qaatay waxaa waaye tabar military waay. Hadda shay macnaha waxaa la loo fasiro oo macnaha wixii loo qaadana loo fasiro, waxaa jirka la dhasaa. Hubkaan bartay ah, hubkaan bartay waa ka koohaay. Kow waxaa waaye bahal la dhahay beekaam la dhahay, kow waxaa waaye AKF, kow waxaa waaye gurigan Ukraine waay, kow waxaa waaye beerlaab, kan kalena waxaa waaye isagana, kan kalena waxaa waaye RPG. Tabarka 4 bilood kow maxaa jira iyo inta kale saddex kale oo ayana ma Soomaali ah. Bishiiniyo hadda saddex cad hadda laga hadlo waxay siin jireen $30 lacag. Haaslimahayn hadda weli haaslimahayn. Hadda qofkii haasle waxay siinayaan $70. Horta aniga hadda mar dhow ku imaada wixii jira anaa kuu sheegay. Hadda $30 hadda la jaray, $5 laga jaray, $30, $5 laga jaray, waxaa laga dhigay $25. Qofkii haasle asagana $5 laga jaray, asagana $70, $5 ka gooy. Anaa qofkii haasleen waxaa usoo dhaysatay 10 25 mo ha bisha saas usoo dhaysay. Aniga maalin hore isoo dhacday, telefoonka ku jirtaa hadda, ma xisaabka waa fiirsan kartaa. Niyow horta Waxay ugu yaab badanaay dadkan qof haween keena mas qof meel lagu diraa aday shaqada shaqa malidi, qofku waxa goorna asaas kale shaqada asaas kale tuuraysa u wata. Dadka asharta ku leeyahay shaqo leeyahay, shaqada hadda qofkan soo qaal u dhahaa keen aday bis inta ka baal u soo aday. Qof meel dhiigiisa arkaysa, qof la goor arkaysa, meel dadka kale arkaysa la arkay oo meesha oo ani kuw lagu soo xal soo baray gide aan ku arkay gaal waay ninkaas, gaal ay dhahan ninkaas, ninkan gaal waay, maanaha diinteena ma ogola mal waay, saas ku weedeyn, saas ku sheegay. Dad baadan waxaa u dhib badan dadka oo muslimiinta manaha magaalada kasaan Baydhabo mana u joog mana gootalaan saara dhab rafaad, raashuun ma leh, waxa ma leh, raashuun ma leh, rafaadkan dhabka u dhimanaan. Dadka Baydhabo ku nool maanaha waxay leeyihin, waxay aaminsan yihiin dadka amal askarta waxay aaminsan yihiin gaalo waay, kuwa Soomaali shacabkan waxay aaminsan yihiin muslim waay, kuwa shacabka muslim leeyihin, kuwan kalena waxay aaminsan yihiin gaalo ay aaminsan yihiin. Dad gaalo kuwaasna aqoonsan yahaa, dad gaalo kuwaasna aqoonsan yihiin, saasay leeyihin. Waxay ku leeyihin dhulkaas gaalo joogto kasoo baxa, aniga noo imaan muslimiin soo dhaxgala ku leeyihin. Ha gaalo inay macnaha waddan gaalo joogaan u aaminsan yihiin. Aniga waxaan u sheegayaa dhalinyarada asxaabteyda inta badan oo ka soo tegey, waxaan ugu baaqaya macnaha inay dhabkan ay rafaadkan wadaan meeshaan meesha isugu jiraan ummadda dhabaatayna iska dhaafaan, dowladdu inay gacanta soo galaan, inay dowladda soo biiraan. Anigana maanta hadda kolley liima sheegin meeshaan hadda ku sugnahay, liima sheegin meelaan ku sugnahay. Hadda kolley dowladda ay keentay, hadda qof kalena ima keenin, xiriirna meeshaan ku imaaday. Qof walba macnaha u baahan kii nambarkay ahaayeen nambarkay soo waa, kii kalena kolley kii nambarkayna ahaanin waaba in la soo siiya. Haddii kastoo aniga nahay macnaha qofkan baniaadanka macnaha wax kasto qalbigiisa ka dejinaa baniaadan lii waxaan qof walbona macnaha qof walbona macnaha imaanaya dowladda u imaanaya qoftaas inuu hado hodhow macnaha dowladda dhab ugu keeneen. Anigoo isku soo dhiibeynayo dowladda Koonfur Galbeed oo si gacan furan liigu soo dhawaayay. Magaca hooyada aabe yaqaan waxaa la dhahaa Cabdi Cali Cabdullah, magaca shabaabta intaas waxaa la dhahaa Xamsi. Anaga waxaan ku biiray 13 mise 14 meelaas jiraan ku biiray. Waxaa wadan waxaan meesha ugu biiray waxaa wadanka Gedel dhaaway. Anagoo alkuusaska oo sigaar bilaa iska cabaya intay meesha intay qabteen waxay dhaheen saldhigay geliyeen, way xireen. Marka baad waxay waxbarasho ay qaadeen. Markay waxbarasho ay qaadeen waxay dhaheen waxaan iska dhaafa, diin aan ku haynaa, diin aan ku dhaqmaynaa, diyaar aan ku haynaa, waxaas ay dhaheen. Maskaxa la isaaray haddii nin yar ahay waxaas aan ma ogaanin, tababar la qaaday, dad lagu daray oo iskoolo joogo yaa lagu daray. Ma aday dhahan shabaabta inta badan iskool ma dhahan, ma aday dhahan. Waa la baray, tababar la geeyey, waxaa lagu tababaray meel dhahay oo Galguduud dhahay, tababar la geeyey, meeshaa lagu tababaray. Marka tababarkaa soo qaadan waxaa laga soo qaaday howlgal laga keenay meel dhahay Hiiraan. Intaas too ka ana aljeetala weerar lagu soo qaaday. Weerarkiin weerarka ugu badan oo macnaha ugu dhib badan oo rafaadka noo qosmaayo weerarka wuxuu gaadhay Baar Dheer meel dhahay. Ninkii kasaa kulli kasaa, ninka kasayn ma kasaay mo Baar Dheer dagaal noo qosay, shan qof aa naga dhimatay, dhaawac waxba kuma jirin. Kule dowladdana waxay gaaray moog, aniga kuma jirin shaqadaas, aniga kuma jirin, wax ma sawirin, ka sawira waxaas kule saa la weydinaa. Dagaalka kale inuu isaga nagu qabsaday, haddana isaga ugu badanaay meel dhahay oo dagaalka maalin hore dhahay oo la misguweel dhahay, misguweel inuu qabsaday maalin hore. Ku markaan marka dagaalka qaad waxaan soo galnay booyada, soo raacnay booyada, laba qarax lasoo daba kici booyada. Marka laba qarax lasoo daba kici, marka booyada xarada galaysay, qaraxalka booyada iyo xarada lasoo qabsay, qarax la qabsay. Marka baad xarada Al-Shabaab la wareegtay. Ani intaas baan dagaalkan ku jiray, habadan ku jiray mogi harada si loogu wareeg iyo si loola shaqo shaqada dadka ku shaqo shaqada muhiim taas. Aniga harada dagaal lagu qaaday, harada la xasmiyay, gees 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 ugu baan anigoo joogo front hore joogo oo Al-Shabaab dadkan gaal anay naga dhidhisay, manaa naga dhidhisay. Waxaa la dhaheen dad gaal ay dagaalamaysan intan dhahay oo dad muslim inay dagaalamayn ogaana yaa qalbiga waxaa kusoo dhahaynayo meesha maal ay ku dhimanaysaa, lacag laguma siinay, waxa dheef dheefa ka keenaysa milaan, hooyada aabbaha meelahay ku baahan yihiin, gaajaha hayse, wadanka islaamka maxaa lagu hayaa? Hatii maalin hore Baydhabo margoobtaanka lagu hayo waaye, ti Diinsoor hadda margoota saa lagu hayo waaye, islaamka maanaa dadka lagu dhibaateynay. Ti waatana Hudur hadda waatana islaamka dhimada lagu dhibaateynay, margootaan lagu haay, raashin ma soo galay, diyaar leh waxa keenaysa. Horta ninkii wax og caqli leh horta wax ka soo fahmi karaa. Ninkii caqlina kulli Ilaahay wuxuu ka dhigay intaan taana caqlina ka dhigay, caqli ma banaan kaas. Qof kastoo maalaha ee caqli leh waa ugu digaya qofka shay waana la iska ilaali malaha. Qof shaab lahad, qof shaab ku dhuminaysaa, ninka maskax saartan waa ka badaysaa, iska dhaafaas. Had dad badan hadda u jooga oo ku shaqaysanaa jooga maskaxay saarteen. Ninka saamal haddaa dhimal ka soo goosta mal inta imaaday dadkan raggii hadda walaalihi la jira maa isoo kasoo goostay oo dowladda saan gacanta soo gala mahana, dowladda gacan fiican gacan furle kusoo dhawaanaysaa, gacan fur lagu soo dhawaynaa, si fiican lagu soo dhawaynaa, wax dhib ku geysanaa malahan. Hadda marka kastoo dowladda saa Al-Shabaab isku dhiibto malahan, intaa ka imaaday qof kale ma dhahay.
Sadhaq dhub lagu siinaa, meelaa lagu geynaa, faraaga isku baashaalaysaa, dad iska dhex joogtaa. Hadalkan kusoo koob mala, hadalkan soo koob hadal baa mataray kulli. Hal haddii la sii wado macnaha hore la isu socona maanta. Dadka raxweynta ku Baydhabo la soo guraa, dadka Baydhabo ku baa Al-Shabaab gale, kuwa inta ka baa Al-Shabaab ku jira, dadkan dowladda ku jira, kuwa ayaa la isku diraa, la isku dilaa, kuwa reewinta la isku dilaa, macnaha reewinta la isku dhumaynaya, ayaga la isku dhumaynaya. Madaa hooyisna deganta, walaalkiis ku jira, mid xagga walaalkiis ku jira, labada isku dilaa. Reed hadda waxaa uu meeshaan ka arkay macnaha in la dagaalamayo dad muslimiin la dagaalamaya, dad muslim la dagaalamaya arkay. Gaalada waxaa loo aqaanaa dadka macnaha Maraykanka meelahaas jira loo aqaana dagaalada, dadka gaal cadaanta loo aqaana. Dadka sheeg qof muslim oo laa ilaha illa gaalo dheedan taas dhib waay. Tabarkaan qaatay waxaa waaye tabar military waay. Hadda shay macnaha waxaa la loo fasiro oo macnaha wixii loo qaadana loo fasiro, waxaa jirka la dhasaa. Hubkaan bartay ah, hubkaan bartay waa ka koohaay. Kow waxaa waaye bahal la dhahay BKM la dhahay, kow waxaa waaye AKF, kow waxaa waaye gurigan Ukraine waaye, kow waxaa waaye Berlab, kan kalena waxaa waaye isagana, kan kalena waxaa waaye RPG. Tabarka 4 bilood kow maxaa jira iyo inta kale saddex kale oo ayana Soomaali ah. Bishiiniyo hadda saddex cad hadda laga hadlo waxay siin jireen $30 lacag. Haasle mahayn hadda, weli haasle mahayn. Hadda qofkii haasle waxay siinayaan $70. Horta aniga hadda bar dhow ku imaada wixii jira anaa kuu sheegay. Hadda $30 hadda la jaray, $5 laga jaray, $30, $5 laga jaray, waxaa laga dhigay $25. Qofkii haasle asagana $5 laga jaray, asagana $70, $5 ka gooy. Anaa qofkii haasleen waxaa usoo dhaysatay 10, $25 mo ha bishii saas usoo dhaysay. Aniga maalin hore isoo dhacday, telefoonka ku jirtaa hadda, ma xisaabka waa fiirsan kartaa. Niyow horta waxay ugu yaab badanahay dadkan qof haweene keena mas qofa meel lagu diraa aday shaqada shaqa malidi. Qofku waxa goorna asaas kale shaqada asaas kale tuuraysa u wata. Dadka asharta ku leeyahay shaqo leeyahay, shaqada hadda qofkan soo qaal u dhahaa keen aday bis inta ka baal u dhahaa soo aday. Qofa meel dhiiggiisa arkaysa, qof la goor arkaysa, meel dadka kale arkaysa la arkay meel oo meesha oo ani kow liigu soo xal ugu soo baray gida aan ku arkay. Gaal waay ninkaas, gaal ay dhahay ninkaas, ninkan gaal waaye, macnaha diinteena ma ogola mal waay, saas ku weedayn, saas ku sheegay. Dad baadan waxaa u dhib badan dadka oo muslimiinta macnaha magaalada kasaan Baydhabo man u joog mana gootalaan saara dhab rafaad, raashuun ma leh, waxa ma leh, raashuun ma leh, rafaadkan dhabka u dhimanaan. Dadka Baydhabo ku nool macnaha waxay leeyihin, waxay aaminsan yihiin dadka amal askarta waxay aaminsan yihiin gaalo waay, kuwa Soomaali shacabkan waxay aaminsan yihiin muslim waay, kuwa shacabka muslim leeyihin, kuwan kalena waxay aaminsan yihiin gaalo ay aaminsan yihiin. Dad gaalo koosna aqoonsan yahaa, dad gaalo koosna aqoonsan yihiin, saasay leeyihin. Waxay ku leeyihin dhulkaas gaalo joogto kasoo baxa, aniga noo imaan, muslimiin soo dhaxgala ku leeyihin. Ha gaalo inay macnaha waddan gaalo joogaan ay aaminsan yihiin. Aniga waxaan u sheegayaa dhalinyarada asxaabteyda inta badan oo kasoo tegey, waxaan ugu baaqaya macnaha inay dhabkan ay rafaadkan wadaan meesha isugu jiraan, ummadda dhabaatayna iska dhaafaan, dowladdu inay gacanta soo galaan, inay dowladda soo biiraan. Anigana maanta hadda kolley liima sheegin meeshaan hadda ku sugnahay, liima sheegin meelaan ku sugnahay. Hadda kolley dowladda ay keentay, hadda qof kalena ima keenin, xiriirna meeshaan ku imaaday. Qof walba macnaha u baahan kii nambarkay ahaayeen nambarkay soo waa, kii kalena kolley kii nambarkayna ahaanin waaba in la soo siiya. Haddii kastoo aniga nahay macnaha qofkan baniaadanka macnaha wax kasto qalbigiisa ka dejinaa baniaadan lii waxaan qof walbona macnaha qof walbona macnaha imaanaya dowladda u imaanaya qoftaas inuu hado hodhow macnaha dowladda dhab ugu keeneen. Anigoo isku soo dhiibeynaya dowladda Koonfur Galbeed oo si gacan furan liigu soo dhawaayay.